Nin lagu heshiiyey maxabadiisa aan Sheekh Mustafa ahayn ma jiro. Asbaabtana horta dee waxa asagee horta kulli sirba asaga Ilaahay u dhaxaysa, taa shakigayga ma jiro. Waxyaaba asaga Ilaahay u dhaxeeyaa jira, laakiin waxyaabahan anigu laaxday, kow waxaa ka mida ninkaas carabkiisa ka adagay, carabkiisa uu ka adagay. Markaan carabkiisa ka adagayay, cid ma radiyo, cid ma caayo, cid ma saxo, dadka cawraadkooda tatabac kuma sameeyo. Laga yaabaa maanta ina wax yar ka dhacaan Muqdisho ama Boosaaso ama Hargeysa ama Boorame, oo hadhow laga yaaba in wadaadku soo fadhiisto telefisyoonka arrintaa taale. Weligaa Mustafa caynkaasi miyaad aragta? Ma sameeyo. Weligaa isagoo xarakad
kooxa naqdinay Ma haysta.
miyaad aragta? May. Sheekh wuxuu ka hadlaa khutuud alcariida, alqawaacid alasaasiya. Uma baahna inaad markaa inaan idhahdo hebel caynkaasu le aan cambaaray, uma baahna. Waxaan u baahnay inaan sheego wixii saxda ahaa. Anoo Kanada jooga ayaa mawjad baan soo gashay, dad dadka bidcadaynaya, kani waa bidcoole, kani waa caynka, kani waa kan saar manhaj uu ka baxay.
Kan waa xisbi.
Kan waa xisbi. Marka nin baa la hadlay, wadaad uu dhintay, la oran jiray Maxamed Albanna raxmatullahi caleyh, oo reer Masra.
Masra. Ay, naam.
Maxamed Albanna la oran jiray.
Naam, wallahi.
Maxamed Albanna aan kuri waan wareeray, maxaa Oo da' gaaray.
Da' gaaray weli. Ay, nacam.
Wuxuu waray dhegeyso, carabida ma akhri taqaanaa? Soo nin kula hadlaya baan ku uri. Riyada Saalixiin ma helaysa iyo Saxiix Albukhaari, labaduba xafiiska igu jiraan baan ku uri, soo qaada buu yidhi. Dadka markaad saxda iyo xaqa u sheegtid, ayagaa baatil ka soo bayri doona. Sheekh Mustafa marka ninkan wuu qaldan yahay ma idhaahdo, laakiin wuxuu dhahdaa sax waa saxduu sheegaya. Soo ma ninkan wuu qaldan yahay, waxaas ku qaldan yahay maaha. Taa horta waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay ku badbaadiya taa.
Dadku iska ilaaliyay cirdigooda.
Carabkaas wey kanta.
Kadibna Ilaaha ilaaliyay.
Isna Ilaahay baa ilaaliyay. Dadka uu ka ammaan helaanna, adna waad ka ammaan helaysaa.
Hadda markaa xataa salaantid, waxaa laga yaabaa hadal badan inuu kuu gelin bas waa Ereg adigu inaad ka
Waa Sheekh Mustafa. Sheekh Mustafa ma hadal yaraa. Sheekh Mustafa. Sheekh Mustafa cid ka sheeka macaani ma jirto, laakiin Sheekh Mustafa waa nin dhowran, Ilaah dhowray.
aad iyo Waa is ururinaya.
Waa nin dhowran.
Wax badan la safarto, dacwo iyo howlo kale.
In igu filan lama safrin. Ninka taajirka isagoo lacag ka dhigay laga yaabo dhinto. Ninka dumarka jecel isagoo dumar jecel baa laga ka dhinto.
Ya, wax naawilaya.
Ninkii cunto wax unba. Laakiin waxaa la yidhi qofka caalimkii weligii ma dhinto isagoo cilmi ma ka dhigay. Soo ma garan? Sheekh Mustafana waa cankaa. Sheekh weligaa odhan maysa Sheekh Mustafa ka dhigay, ma odhanaysa.
Dadka akhriska badanna waa ka mid yahay.
Sheekh Mustafa wax la mida maan arag. Akhriskiisa, waqtigiisa nin lumiyana maaha. Fursadihiisa waxbuu akhriyaya, waxbuu faa'iidaysanaya. Anigu waan ka yaabi jiray sheekh.
Waxaa la yidhi qofkan shakhsigan caalamka ku nool yahay.
Ma ra'ayta horta xaqiiqatan annagoo joogna mar waan garanayaa ayaa salaad ayaa ninbaa uuna tukiyey. Waxaa joogay markaa fadhiga caalim Soomaaliyeed oo maanta mana Cabdirashiid Cali Suufi baa naga maqnaa.
Culamada dhan waa joogay.
Waana joogay. Marka salaad baana la tukiyey. Salaaddii markii la tukiyey, ninkii salaadda la tukiyey ma xasuustay siduu u galayna, uu ixraabka u galayna. Waa marka waa meel lagu qadeeyo, guri baan ku qadeynay, annagu baa tukanayna. Ninkii marka salaaddii markuu tukiyey yuu yidhi, ilaan dadkii noo khidmadeynaya nala jooga moogtay, "Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, atimuu salaatakum fa inna qawmun safar, atimuu salaatakum."
Salaadiina dhamaystir.
Fa inna qawmun safar.
Musaafiriin baan.
Annagu laba ragcadood ma tukada, soo maha? Isagu marka wuxuu u sheegayaa ka Sheekh Yuusuf la yidhaahdo, Sheekh Yuusuf oo reer Sweden oo iminka jooga Soomaaliya, Ilaahay ha xafiday, waa sheekh caalima, ayaa damcay inuu mawduuci si yaroo dee dadban oo ayuu u soo jeediyey. Marka mawduuci markuu soo jeediyeyba ayuu yidhi, "Sheekh, awala sheekadaasi ma xadiis bay ahayd?" Si yaroo weydiiyo, si yaroo dee ma reer maalimaha. Marka nin walba Ha, wallahi caynka xadiiska waxbaa laga sheegay, waa daciif aan malaynaya caynka.
oo soo tuurta.
Sheekh Mustafa intuu xadiiskii qabtay ayuu qabtay cilm الrijaal, xadiis fi Sunan Abi Daawud, xadiiska sidaa isaa weeye, sidaas halka caynkaasa laga yidhi sheekh caynka caynka. Aniga indhahay soo baxay. Sheekh mufakir waan u aqaanay.
Ha, laakiin dhinaca xadiiska iyo cilmu rijaal.
laakiin fi cilmi xadiidka Iyo cilmi الrijaal. Marka sidaan kuu sheegay, Qof safarkiisa iyo cilmigiisa laga dhargayana ma aha.
Maasha Allah.
Ilaahayna intuu anigu waan sheegay, ummadda maanta, ummadda laba indhood bay leedahay. Ummadda Soomaaliyeed laba indhood ayay leedahay, waa Sheekh Mustafa, Sheekh Rashiid Cabdirashiid Cali Suufi.
Cabdirashiid Cali Suufi.
Waa labada sheekh.
Maasha Allah. Marka xagga culumta, culummada laga fiiriyo.
Cilmiga halkan anoo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi anoo maalin laba fadhiya Ayaa nin baa hadlay, jaamacada ka dhiga, mas'alad Qur-aan ku saabsan buu ka hadlay. Maa ra'ayta aclam minhu fi majaali cilmi alqur'aan walaa samictu walaa qara'ta lah. Anigu ugu jawaabay sheekhu uu u saxay اسلوب العلمي. Sheekh hawl yarasan Sheekh Cabdirashiid iyo qisaskan tabliiqa iyo waxaan hase odhanina sheekhu waa sadxi. Sheekhu waa bad aasan.
Cilmiga weliba qiraa'aadka iyo Qur-aanka.
Ilaahay Cilmi alqur'aanka.
Halkaan culimada markay timaado iyo cilmi dalabka, horta da ma lahan. Tusaalena inaad aragtana u malaynaya waxaa kuugu filan, maalin dhowta waxaa lasoo saaray sawir aad u saameyn badnaayo Sheekh Mustafe oo halkan Islii wadaad doctor oo Hargeysa ka yimid darsi bixinay salaad subax weliba hore ah, Waqti hurdada macaanta ee nasiinadu oo sheekhu imaado, Sheekh Mustafa oo hoos la fariistay kitaabkii.
Khabar.
Marka dadku falcelino badan ay ka sameynayeen oo ay leeyihiin, yacni isagoo saa u ceraysto, waqtiga saa u qaato, maanta haddana nin ka yar uu cilmi u fariista usoo kalaxay. Bal qadiyadaas ka war, sheekh, inaa aragtay sawirkaas oo malay.
Axmed bin Xambal ayaa raximah Allah wuxuu ahaa isagoo dee caalimo, imaam alumma, imaam ahli sunna waljamaca, ayuu haddana markuu wax yar maqlo ama uu qoro, ma adigoo imaamkaas oo caynkaas ayaad weli wax qoraysaa?
Aad iyo aad.
Wuxuu ugu jawaabay waa maxay? Maca almaxbara ila almaqbara. Maca almaxbara waa warqadda yar maxbarada wax lagu qoro Mogtay ila almaqbara.
qoray. Ilaa dhimanaysa.
Ilaa inta dhimanaysa. Marka anigu culamo badan baan la safro, culamo badan baan gurye la degay. Weliba markaan qurbaha tegay, qurbaha meela guri baa la wada dejinaya mogta.
Aad iyo aad.
Ma ra'ayt caalim aqrab ila salaf in kutubta ka akhrino, hadday noqoto akhlaaq, hadday noqoto dadaal, hadday noqoto ijtihaad, hadday noqoto carab la ilaaliyo, hadday noqoto xusni cibaada, uga dhow Sheekh Mustafa manhaji salafka.
Wixii kutubtan ka akhrinaya dadka wanaagsanaa.
Dadkii kutubta waxaan ka akhrinaya salafka caynkaasuu hayo, zaahid buu hayo, caynkaasuu hayo, wax nin ka dhow Sheekh Mustafa salafka uga dhow oo imika nolosheenna maan arag.
Asagaa Maad arag.
Marka inaan arko Sheekh Mustafo sidii ilmo yar qalin iyo warqad sita, buug sita, dee salafkiiba caynka ahaa, dariiqadii salafka, maca almaxbara ila almaqbara. Soo ma ataa, ma ibtadac, ma ataa bijadiid, laakiin dariiqii lagu yaqaanay culamadii Culamadii Ayuu la yimi.
Wey. La yimid.
Subxaan Allah, Sheekh Cumar orse wuu dhintay, Allah yarxamu, oo reer Canada ah ayaan waanu is urursanay mogta. Waxaa sheekhaasna waxaa sheekha magaalada ee Soomaaliyeed ee tafsiirta bixiya maalin walba sabtiya, masaajidka meel la fadhiisa ma jiro. Afar yaroo annakoo kibray, waanu kibiray. Afar baanu hayn mogta, anna ka mid baan ahaa. Afartaas midu Qur-aan ku dhiga, midina wuxuu dhigaa siirada, midna wuxuu dhigaa fiqi, anna cilmi alxadiidkan dhiga. Waxaan idhi, war xalaqadan iyo odaygan iyo waxa
Xawla ma joogaan.
Waa iska dhegeysana, laakiin dee waxba odaygu ma hayo inta cilmigana, xitaa annaka shacarad kama gaadhino. Markanu masaajidkii fadhiisanno bacda salaat alcasr, odaygu wuu soo fadhiisan jiray. Adeero, maxaa may hada iska akhri, iska akhri, waan dhegeysanaya. Marka dadka ficlan salafka lagu yaqaano sifaat kale dee waa Sheekh Mustafa Sheekh Cumar oo kale, raxmatullaahi caleyh. Marka lama yaabayo Sheekh Mustafa hadduu taa la yimi, hadduu wax kale la iman lahaa ayaan la yaabi lahaa, laakiin taa kale ma yaabayo Sheekh Mustafa. Ilaahin cumrigiisa iyo camalkiisa waxa dheereeyo, hana inoo barakeeyo. Waa sheekh xikmad iyo khibrad. Subxaan Allah, mid xitaa Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi maruu ka sheekeynayay isagoo qiraa'aat alcashara ku duubaya Masr, ayuu maqlay sheekh salaada wanaagsan tukiya oo qiraa'ad wanaagsan oo dee qiraa'aadka qaarkood, gaadhi buu raacay. Waan ku sheegaya, sheekhoodu isku wada mid maaha.
Aad iyo aad. Nacam.
Dadka mogtay. Marka labadaa nin anigu waxaan u arkaa inay yihiin tharwa wataniya oo qura maaha, waa tharwata umma Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay noo daayo indhahaas, Ilahay indhaha.
Dadku waxay la cajiibeen salaad subax oo ka soo jarmaaday, weliba xaafadda Islii darsi ka socday, xaafad kaloo ka fog oo sheekhu degan yahay ka soo jarmaaday.
Nacam. Ma dhaafay.
Saladiina cilmiga la soo fadhiista fiqiga.
Iyuu ka dhiganaya nin ka yar oo laga yaabo inuu asagu intaanu ninkan istijada baran inuu ninkan wax dacwadda waday ayuu ka hoos dhiganaya.
Nacam, aad iyo aad.
Marka ina taasi cizad iyo sharaf ay usii kordhinaysaa, laa taqila min sha'nihi abadan, laa tuqallil min sha'nihi shay.
Waxaan soo Maasha Allah.
Sharaf iyo cizad bu kordhis sheekha mooyaane.
Aad iyo aad.
Walaysa taasina maha sheekhu ma garanayo waxuu dhiganayo, daliil uma aha sheekhan halkaa jaahilnima fadhiisiisay.
Maya.
Maaha.
Aad iyo Waxaan soo xasuusta markaas hadal oo oday adeerkay ahay hadda ka hor igu yiri, macnaha waxaa laga jooga 20 sano, 20 sano ka hor meelahaas. Dukaanuu lahaa, marka cajaladaha Sheekh Mustafa raadiyaha uu ka shidi jiray raadiyaha. Marka anaa nin dhallinyaraa baan iska ahay, meelaha iska warwareega moogta, 20 dhowr sano ka hor waa. Waxaan ku yidhi, adeer, mar walba ninka hadlaya dhegaysataay, Waxaa cid kale maad weyd.
Cid kale miyaad weydi?
Marka odag hadda waa dhintay, Allah u naxariisto. Marka hadal igu yidhaahid, wuxuu yidhi, haddii ninka hadda aad maqlaysid uu cid kale ka dhalan lahaa, sha'ni arrin kale uu yeelan lahaa.
Waa runtiisa, sadaqt.
Hadalkaan soo xasuusta.
Sadaqt.
20 sano ka hor.
Sadaqt. Nin kalena caynkaas anigu waxaan aaminsanahay, yaqiinan aan aaminsanahay, hadduu maanta Sheekh Mustafa ka dhalan lahaa Sacuudiga, taqdiirkii loo hayay Sheekh Bin Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin iyo ragga lamida ayuu isku dabaqad ahaan lahay. Laakiin wuxuu ka dhashay ummad iska miskiina oon waxna qorin, iska socoto oo iska, laakiin Ilaahay kelimadda intaa waa ayuu Ilaahay u barakaynayaa.
iska socoto, Maasha
Waxbaan kuu sheegaynaa sheekh. Horta markii waxaa la yidhi Sheekh Maalik kitaabkiisa Almuwata, markuu dadkii casrigaa joogay wax nin walba kitaabku alif wuxuu qori jiray Muwata, Muwata hebel, Muwata hebel. Marka waxaa la yidhi, Imaam Maalikow, maad magac kale la timaadi, magac kale maad la timaadi?
Magaca lagu
Dee qof walba Muwata wuu haystaa. Marka wuxuu yidhi, maa kaana lillahi yabqa.
Nacam.
Maa kaana liwaj yani lillahi yabqa.
Dartii wax loo sameeyo Waa haraya.
Ha. Marka imsa Muwata baa iminka joogoo lagu qarinaa Imaam Malik? Waa zero.
Lama yaqaan.
Kan la yaqaano waa Imaam Muwata. Imaam Malik Kitaabkiisa Muwata.
Kiisa bas waa.
Marka Sheekh Mustafa, ninka miyiga jooga, ninka saxaara jooga Yurub, ninka sophisticatedka ah, ninka geeljiraha, qof walba Sheekh Mustafa raallina wuu ka yahay. Tin in leegna ceeba kama sheegayo, in waanu dhegaystaa Sheekh Mustafa. Subxaan Allah, kaa PhD ga haysana wuu waraabiyaa oo cilmigu ka waraabiyaa. Kaa geela raacaya, geela raacayana ee geel inaan wallahi inaan geela geel dhowr halaadaan leeyahay inaan raaca ayaan ku waa Sheekh Mustafa, Sheekh Mustafa, Sheekh Mustafa waan aqaanaa.
Geelu isula joogaa.
Geeluu jooga. Nin kaloo ayaan dhaweyta waa qabaa'ilka Soomaaliyeed, laakiin dee af Soomaaliya ka lumay. Markaasaan ku wariyaa, Sheekh Mustafa ma taqaanaa? Judhiba WhatsApp wuxuu soo diray video Sheekh Mustafa. Man soo ninka maha, waan dhegaystaa ninka. Soo ma? Marka Ilaahay subxaana qabuul buu siiyey, calaamat alqabuul. Nebigu muxuu yidhi fi saxiixi Muslim, ina Allaha ida fi xadiis Abi Hurayra, ina Allaha ida axaba cabdan naada Jibriil qaala inii uxibu cabdii faaxibu. Marka fayunaada Jibriil fi ahli السماء ina Allaha axaba cabdahu faaxibu, faxata muxuu yidhi, xataa yudac lahu alqabuula fi lard. Marka qof Sheekh Mustafa ka ashkasii ma aragta? Ma jiro.
Qabuulka rasmiga ah.
Qabuulka taasi.
Xadiiskaas waa ku fasiraya.
Ilaahay ka aqbalo.
Maasha Allah.
Ilaahay ka aqbalo.
Marka taas waxay siyaadinaysaa yani mansiyadiisa insha Allahu tacaala.
Inuu halkaa sheekha hoos sheekh Doctor Khadar in hoos fadhiisto taziidahu cizatan wa sharaf.
Aad iyo aad.
Soo ma garan?
Aad iyo aad. Nacam.
ولا أبدا لا تقل من شأنه شيء أبدا، بالعكس.
Waa shuyuukhda hadalka maanta la sheego kan ugu yar xataa hadduusan rabin waxba kama sheegayo, wuxuu leeyahay maasha Allah.
تيك توك ماله، واتساب ماله، هلها فيسبوك ماله، social media ماله، ولا weligiina manu furan.
Haddana Facebook, YouTube male.
Soo ma garan? Haddana waa أكثر شيخ استماعا في العالم الصومالي.
Nacam. Aad iyo aad.
أكثر شيخ استماع، cid yani Soomaalidu cid ay ugu dhegeysi badan yihiin waa Sheekh Mustafa.
Kan waxaad moodaa muxaadar inay sii sugayeen, sii ballansadeen.
Bas.
Oo ay usii qaateen kaar. Maasha Ilaahay
Marka Ilaahay sheekha ha barakeeyo, ha sharfo, ha cizeeyo, waanu ducaynaa habeen.
Ilaahay ha xafido.
Aamiin.
Aad baad umahadsantahay sheekh. Jazaaka Allahu khayran.
Baaraka Allahu fiik.